Inaan u tacsiyeeyo dhibkii xalay dhacay, intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Ilaahay inuu boogadhayo. Waxyaraa haray waa laga bixi doonaa shacabka Soomaaliyeed. Arrinta kale, maanta akhrinta koowaad waaye, su'aalo badan ma laha, laakiin in sida guud anigu waxaan qabaa sharciyan sharcigan inuu yahay sharci muhiim ah, soona daahay, waqti horena inay wasaaradda noo keentay ahayd. Marka aan saas dhahayo, waxaan rabaa inaan ka eego dhinacyo kala duwan. Dhinaca koowaad, dalkeenna kambaniyo iyo hay'ado iyo shirkado kala duwanaa joogo. Marka ay rabaan inay financial auditkooda sameeyaan, dalalka dariska ahaa looga yeertaa, dhaqaalaa ku baxo. Waxaa noo joogo arday iyo professionalis Soomaaliyeed oo maadooyinkan xisaabaadka si fiican u bartay, khibrad dheerana u leh, oo ay xayirayso inay sameeyaan financial auditka ama financial reportka shahaado la'aan darteed. Arrinta saddexaad waxaa waaye, wuxuu soo kordhin doonaa dakhliguu soo kordhin doonaa, sida aniga qabo, sababtoo ah qof walba khibraddiisa oo ka hadlaya. Marka baarlamaanka sharafta leh ama golaha, anigu kii horena waa ku jiray, wax badanaan raaraadinaya hay'addan in la sameeyo. Priority ma ahayn, laakiin maanta haddii oo ay inoo keeneen, waxaan qabaa mabaadi'daas guud inaan inta ka fiirino. Laakiin waxaan annaga u baahannahay dad badan oo haddii hay'addaas la dhiso oo professionalis ah, inta ay hay'addaas daba gasho, ay fiiriso, ay ninkii u qalmana ay shahaado siiso, inta xafiis furto si independent oo iskiisa u shaqaysana. Laba qofood ama shirkad inta wax isku darsadaan, sidee laisku aamina? Dadku ma ogtahay, waxaa la dhahaa tenderiska markii loo tartamayo, audit reportkii last yearka keen. Kambanigaas marka wuxuu ku qasban yahay inuu inta aado Kenya, inta aado soo hayrgareeyo xafiis madax bannaan, qarash ku bixiyo, hoteello soo dejiyo, la baaro xisaabaadkiisa, kadib report la soo saaro. Haddii oo heli lahaa kambanigaas kambani Soomaaliyeed oo hay'adaha dalka hay'ad ka mida ay ruqsad siisay oo professionalskii u joogaan, si fududoo u heli lahaa reportka. Anigu marka waxaan qabaa arrintaas annagoo tixgelinayno oo duruuftaasna fiirinayno, dad badan oo Soomaaliyeed oo professionalis ah nootayooyinka shuruuca la siiyaa, magaaladay joogaan, shaqada ay noo hayaan waa taqaanaan. Sidaanoo kale waay teeramkii hore baarlamaanka waxaa ansixinay sharciga xirfadleyda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka dad badanay ku kala celinaysaa, dhakhaatiir badan oo dalka waxaa iska joogay meel hebel aan ka soo baxay, dhakhtar baan ahayn oo operation geli jiray, wax badan waa lagu kala xadeynaa. Maantana sharcigan wuxuu anfacayaa dadka xisaabiyeyaasha ah, waa lagu kala baxa, waa lagu kala saaraa, ninka rasmiga ahna waa la helaa, shaqo loo baahnaana waa qabanaa. Anigu marka waxaan ku bogaadinayaa wasaaradda inay garatay priority-gana ay soo gelisay. Intaasaan rabay in mabaadi'daas guud aan ka sheego. Waa mahadsantihiin. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.